Magacayga waa Khadiijo Siido Mustaf. Marka waxaan aaday Baydhabo, kulley anoo iska joogo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan ku noolahay. Magacaygaa la qoray. Waxaa la yidhi Baydhabo aad aaday, lacagaad soo qaadanay. Baydhawaan aadnay, kulley un sanduuq baan warqad kusoo ridnay. Haddana Alla waana keen un intaan Xamaraan iska joogno. Haddana waxaan isdhahnay kulley un amuurtan waaba idinku dhacdaye, inaad nadiifdoodaan oon walaalihiin u tagtaan waa idinka fiican ma leh. Wixii anaka aan soo samayno dembe waa kusoo noqon. Ashahaadinkeen ku taagnaano. Hadda wax dhibaato hadda jirtana ma leh. Meeshaan si fiican aan nagu soo dhoweey, maasha Allah, gogol fiican, cunto fiican, alxamdulilah. Oomadeena, saabunteena, saliideen, maxaad rabtaa, kaniinigan, daawadan, cudurkeen lala socdo. Alxamdu alshukur, wax dhibaata lalama kulmin walaalaheena. Marka alxamdulilah, alshukur iska leh shabaabtana sharafta leh, anaga gaaladiid baan nahay.
Markaad tegaysa in Koonfur Galbeed in Baydhabo, yaad dooratay aduu shakhsiyan, yaa u ololeynaysa?
Waxaan u ololeynaya Saalim Aliyo Ibro.
Waxaad doorateen Saalim Caliyo Ibrow, see ku doorateen marka, qaabkee?
Waxaan ku qaadanay lacag oo 500 ah. 300 xaggaan kusoo qaadanay, 200 Xamaraa noogu siiyey. Wax dhinta hadda aan sheegi karno inta aan kasay, wax hadda dhinta malaha.
Markaad dooranayseen Saalim Caliyo Ibrow, maxaa isdhehayseen idinku haddaad tihiin ergadii dooratay? Waxa socday see u arkayseen idinku?
Wax socdo hadda aan hadda wax aan ka sheegaba mala onu qof layska wata ama leen een wax aan dareensaneenba malaha. Dembiga haddaa ogaan lahay maba un aan aadinayn Baydhabo. Xiriir maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto wax xiriir ah. Hata salaamu calaykum ma jirto waxba.
Meeshaa lagu kala tagay.
Dameer iska socdaan nahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuuse ino Usmaano, anaga buushliyan ahaaye, buushan dadka doorti, dadka aan doortin makala kasay, hadda makasaaye. Soo bax dadka waa baxooyaa, soo dhaqaajaa lii dhahe, waa iska raace. Ceelboorkan aadi, ceelboorka naftirkeeda si kala yahay makasaay.
Boorka Baydhabo miya?
Maya, kan inta Hamar. Markii oo anaga aadni, dayuuraan noo keen, dayuuraan noo qaaday. Dayuuradaas waxaa nala geysay Baydhabo. Baydhabo markaan aadni, waxaa na dhahay in soo baxa, dadaa soo dooranaysiin. Dadka warqadaa loo dhiiban, warqadna ma lii dhiiban, waa iska fadhiilay bas. Soo baxa lii dhaheen, haddana waa soo baxni bas. Haddana laba habeenaa barini, dayuuradeeda liiga keeni. Hadda qofkii ana doortay iyo qofkii kale ma kala kasaa ligay alla. Maasha Allah, haddana waxaan imaaday inaan oo niideeda oo maaragta ada meesha aan kasoo go'ay diinta oo maaragta Rabbigay anaga oo soo niyoostay. Qofaan kasaayin maleh, qof walaal ah oo sharaf leh oo maaragta adiga oo maasha Allah iska ah, cuntadayn, qabeeskayn, saabunkayn, wax un hadda oo gurihaynaba intaa nooga fiican. Maasha Allah, qofkii saasna yeeleen gacanteeda kor Allah ka dhiga. 300-aa meesha kasoo qaatay, 300-aa meesha kasoo qaatay. Intan gabarle liiga soo dhiibaa, ma tagan ana meesha. Wiilaa liiga soo dhiibi, gabaraa ii keentay. Kuwaasaa soo dooranay. Hebel ma dhaha kara, ma kasaay, laga soo bax. Buushliyan iska ahay markaas le anaga qahuuta lamo buush ku jiro ay liiga qaadi, liiga wadi. Walaalo, meelkaas wax layla dilo, wax meelkaas madax jibisaa socdaa, saanaa socdaa, hal iska dareemanaad. Suuq qofkii fadhiyay qoryo iyo waxaasaa gada ani. Markii aan suuq hay waa liimaada madax jibis, madax jibis, waa la kala ordaa macaanay.
Xamar duleedkiisa.
Haa.
Meeshaas wax u gadaysa.
Haa, qoryo iyo waxaasaan gadaa. Markay waxaa imaad, waxaa imaad, markay la dhahay waa kala ordaynaa, haddana waa usoo laabanaynaa.
Dhiba ku noolay.
Dhib iyo hafaad dandara, dhib iyo hafaad dandaraa ku jirnay. Maasha Allah, maalinta inta soo galnay hidayda dhan waa qaboobtay. Wallaahi hadda waxba un ka saynin ma lehee, lagas hadda wax waa barani, wax waa baran, wax niidayna ku jir dukushida ah, arkaan islaanta ah, shanta bunu islaamahan ma kasaynin. Maasha Allah, hadda inaan gaalamo ku jiri oo ma aragta hadda asharkan lii qori. Maasha Allah, hadda niidii hore aan meesha ku jiri hadda tana ku Oo hadda lii sheeqay lii maga dhawaa guriga soo xiraa maan ma aaday.
Afku dhawey. Kale uma socdo.
Maya, haa.
Marka intaan waxaan dooran ka hor noloshaada say ahayd markii hore?
Markii hore ab ifan nii qaboob, wahi ana cunaay waa ila qaboobanaay, wahi ana oo maaragta adiga oo dhardhaha aad meel al meel meeshii aan aadab, maasha Allah aan iska ahay.
Qof iska degan ahayd.
Qof iska degana ahay.
Waa gartay.
Haa.
Haddana markii waxaan dhaceen kadib waa isbedeshay.
Haa, ibilkayna waa hoy matajuusa imaade, hoy kala orda, hoy maanta meesha waa laga hubadaan hirig hirig si una waxa u dooran dhahdan bo qof oo ma aragta ada noo imaaday oo ma aragtay maxaa ku nooshiin qofna dhahay ma arkan unug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaga horta magacayga kama tegin, qof kalaa magaciis liiga bedelay, saasaan ku galay.
Macnaha magac qof kale lahaa.
Haa.
Adi lagu Sidee, qaabkee?
Aan liigu bedelay, haa. Waxaa la yidhi qofkaas unugaa ka xanuunsaday. Marka maalintaas unugaa ka sakaraad ahay, ma tagin, anaa luqtiisa lii geeyey.
Adoo lagaa dhigaayo qofkii?
Haa, anaa qofkii liiga dhigaa lii geeyey. Magaceygana ma ahaynin, gabarayn ahayd waxaan soo dooranay. Gabadhan magaceeda maqan, Baydhabo way ahayd.
Kuwa Muqdisho ka soo gelaya Baydhabo?
Haa, kuwaasaan ahayn, maan wax kale ma ahaynin.
Magaceeda ma taqaana marka?
Gabadha magaceed maya, ma aqaano. Waraaqaa lii dhiibay, waa lii sanduuqan ku rid. Gabadh naagayn ahayd, waa ninna ma ahaynin waxaan soo dooranay. Naagtana magaceeda ma aqaano. 300 aan meesha ka soo qaadanay. 2 bil kadibna markaan Hamar imaanayn 200 aana na siiyey. Wax kaloo dheeri ah ma qabno.
Aadu reer Muqdisho ahayd marka hore?
Maya, anaga Kurtunwaarey. Haa, may, Kurtunwaarey aan joogay, qahootinimadii aan ku jiray. Ex Control aan deganahay, qahootiyaan ahay, buushaan deganahay.
Marka halkaa lagu geeyey kadib xildhibaanka aad doorateen, maxaa iskiin bedel noloshiin amni ahaan?
Wax bedelay oo abni ah ma jirin. Guri naagaan ku shaqaynay, naagaan gurigeed ku shaqaynayay, naagtaasaan gurigeeda joogay. Meeshaan maalintii kasoo shaqaysana, habeenkii ilmahaa usoo hooyanay. Ilmo agoona ii joogaan Muqdishoha oo aabihiis iga dhintay, wiil iyo gabar ah. Marka wiilkooga waaba iska xanuunsan yahayba, gabadhan iskool iyo dugsiya igu jirtaa. Alxamdulilah, waa iska nabad qabnaa, waa iska soo hamaashtaa, habeenkiina gurigeyga usoo hooyda.
Ergayaa la dilay iyo markaa maqashay iyo ka waran?
Waa iska welwelaay, ya, waa iska welwelaay. Subaxdin shaqadeeda iska aaday, habeenkiina buushayga isku soo hooyanay ilmahayga. Wax kaloo dhibaato kale ma qabin.
La yidhaahdo waxaanoo kalaa la qabanaya, ka waran?
Alleheyka alle, alleheyka alle, ma aaday.
Horey wax mu doorataa noloshaada?
Maya, weligay hore wax uma dooran, maya. Maalintaas igu koowa ahayd. Gabadhan waa isla jirnay, isku meelaan ahayn. Iyo hadda hal wiilaa jooga, dadka isku meelka ahayn. Kuwa kale maya, kuwa kale ma arkin. Kuwaan fursaddan ka faa'iidaysa haddaan arkaa. Anaga alxamdulilah meel fiican noogu soo dhoweeyey muslimiintii meesha joogto, jiifkeenno, cuntadeenno, xanaanaskeenno. Alxamdulilah, Ilaahay maxadiis, saasaan u sheegaa.
Ergeyga kale waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin baryaa intaadan ti Rabbi idinku imaanin, walaalihiin muslimiinta u taga inaad isoo daahirisaan. Ono dad oo si kale ahoo dad waxba haysan oo iska masaakinood, wax la qof lacag leh Baydhow ma aadin. Qofka taga waa qof iska tabar yaroo beesidaas la sheego un haddaad un maanta isku maareen lahayd qof u taga waay.
Adi lacagta lagu sheegay markaas meeqa ahayd?
1500.
Aa lagu siiyaa lagu yidhi. Meeqa lagu soo siiyey?
300 xagga inta 200.
Maxaa lacagta loo waayay marka kunka kale, maxaa sabab?
Yaab weydiin, adiyaa arkaysa, yaa la hadle.
Saalim Cilmi Ibro weli ma la kulantaa?
Aniga waa meesha waa ku arka maalintaas. Maalin kale maya, maba aad meelaad makaan ano guriga iska deganaa lii qoraan, guriga iska joogo, nabad iska qabo. 1500 la qaadanaya, waa kaasi. Hadda ma iska tagto, ma tagto, saasaan ku tag mo qof hataa meelahaas marmar ma ii ani. Ilma agoonaa iska haasta, gurigayga iska jooga, ilma waa ii kora, wiil walaalkay dhala dhinto ilmihiisaan hayaa, qof iska mashquulsanoo canjeeradaas iyo bariiskaasba un kariskeed ka bixina haya. Hadda alxamdulilah, hadda kolley un hadda beesina ma soo helin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana maanta meel fiican baan joognaa, Allah mahad iska leh. Ilaahay meesha waa naga soo celiy, alxamdu ashukru.
Bismillaah, magacay waa Xabsisiido Yarow Kalbo. Anigu waxaan ahay awal ardayaan ahay, kadibna ninkaas aa isoo wacay, waxaanii dhahay jaamacaddii waxaasaa la idin geynaa. Kadibna meeshii markii oo la tagayna wixiina waa naga baxeen. Haddana anakan waxaas ma ogeen.
Marka jaamacadaa la idin geynaa la yidhi, waa la idin wada, halkee la idin geeyey?
Waa saana soo wacay, ad meeshaan iyo meeshaan imaadaan la Xamar. Aniga daafeedan joogay awal, laakiin Xamar imaadaan la Xamaraan tagnay, gurigaa nana geeyey. 2 maalin markaan joogno, maalin kadib maalinta dambena waxayna geeyeen adi waana wadan Baydho, waana la geeyey. Bas meeshii haddii la tahay waxaanba aragnay qofkaan la dooranayo inaa codsiisaa inaa saan yeesho haakada, intaasayna dhaheen marka.
Sidii aa kusoo dooratay?
Haa, saas.
Qofkaa dooratay magaciisa?
Magaciisa Isaaq Maxamed Maxamuud.
Koonfur Galbeed muu ku jiraa mise dowladda federaalka?
Federaalka.
Ku jira. Xildhibaanada halkaas lagu doorto?
Haa.
Dadka qaar markay wax dooranayeen lacagaa loo ballan qaaday, intaasaa la idin siinayaa. Maxaa la idin ballan qaaday idinka markaa meesha la idin geeyey?
Anaka waxba malnoo ballan qaadan, waana soo wacay, meeshaasaana geey. Markaan soo baxeen bis aa $200 na soo siiyeen.
Baydhabo kasoo tegayseen?
Haa, markaas $200 na soo siiyeen, kadibna gadaalna manoo soo wicin. Mar kalena hadalkooda iyo warkooda meeshii ku dambeeyey meel kaleba ma ogeyn, meeshaasaa ku ekedan. Maya, 200 bis maalintaas na soo siiyeen, kadib waa kasoo tagneen.
Kadib maxaa dhacay marka?
Guryaheen lay kala aadnay bis. Wixii jaamacadii iyo wixii la ballan qaaday ilaa hadda meelay ka dambeeyaan iyo meel kale lama ogeyn. Asleena soo wacay anagoo oo dugsi sare aan dhammayni, jaamacad halkaas iyo halkaasaan ii geyn rabnaa, saan waaye, waxaasay sheeg sheegeen. Meeshii haddaan tagnayna warkii dhan ma lahee, ninkaanaa la dooranay. Haa, doorashadaasay ka dhacday.
Mee qofoodaa ku doorateen?
51.
Wallaahi taas ani wax cabsi iyo wax iga beermay ma jirin horta. Waxaasna waxba kama ogeyn ani. Qofka miinaa waxaas markii ku dhex jiro aa wax kale cabsi iyo waxaas dareemayo. Ani wax cabsi iyo wax jixinjin waxaas dhan ma dareemin. Caadiyaan iska ahay, wadankay iska maraay. Khalaas, haddana maalmo kadib waxaa la dhahay cidaana idin soo wacday, meeshii maalintii idinka aadeen aa waxaasa marka dhibaato keentaa la dhahay.
Aada umahadsantaa. Adigu markaad wax dooranaysay meeqa sanaa jirtay? Ilaan ardaya ahayd, dugsi baa lagaa waday, jaamacadaa lagu geynayaa baa lagu yiri, waa lagu siray sidaad sheegtay, Baydhabaa lagu geeyey. Imise sana jir baad ahayd xilligaa?
Xilligaas wallaahi haddaan fiiriyo aday 17 iyo 16 iyo meelahaasay ahayd. Ilaan 3 sano kasoo wareegid hadda, ma ogtahay, intaasay ahayd.
Adaa ugu yaraad me wax dooranaya mise wax kasii yaraa waa jira?
Maya, gabdho badan ada wax iga sii yar iyo wax isku da aan nahay, kulli unaga dhan wax yar lay ahayn horta. Maamo weyn iyo waxaas manala soconin.
Hal beelaa ka socoteen miya, beel?
Haa, hal qabiil camalan ka soconin. Intaas dhan ilmo yar yar kale lasoo aruuriyay, kuwii oo iskoolaadka bas.
Dad waaweyn maxay u waayeen?
Wallaahi taas aan kama waran kara, ilaan dadka waxaa iska jira inay cabsadeen, ilaan dadkaas dad waa wax og waa, ma ogtahay, inay saas darteed u cabsadeen aa dhici karta, laakiin unag saasaa lanoo wad bas.
Marka qofkaas soo doorateen magaciisa ma taqaana?
Magaciisa Isaaq Maxamed Maxamuud.
Hadda wuxuu yahay ma sheegi kartaa?
Hadda wasiirnima awal xildhibaan ahay, laakiin wasiirnima loo dooranayo.
Waa la doortay?
Waa markaasaa la dooranaya, wasiir.
Wasiir uu noqday.
Haa.
Xiriir markii kadib wax xiriir ma idinla soo sameeyey?
Maalintaasaa noogu dambeysay maku dhahoyo, maalintaas oo meeshaas kasoo laabanay kadib mar kale mana soo waceen, warkiis iyo meel uu ku dambeeyeyna kama warheyn.
Horey u taqaanaa ninka?
Aragta Muqdisho hataa ma joogo, Nairobi meelahaasaa lagu sheegay. Haa, laakiin qabiil ahaan aday cideena camala umalayna aday ma ahe, wax inta jooga iyo wax inta ka dhow ma aha.
Ergooyinka wax soo doortay hadda qaarkood waa joogaan, kuwa kale waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin. Kuwa taqaan oo maqan ma jiraan?
Maasha Allah, hadda wax oo qofkaas soo doorta oo imaaday waxaa ka jira afar qof leenahay anika iyo walaalka iyo laba wiil kale.
Walaalkan uu ku jiri miya?
Waa asan ja arday ahay asan.
Xildhibaan oo isan doortay isagoo kuwa kale marka maxaa usoo jeedinaysaa hadda oo fursaddan ka faa'iidaysan?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa inay meeshaan iska imaadaan oo afiska ay soo dalbadaan.
Aamino Ibraahim Cabdi. Anaga meeshaan ku doorana Baydhabo waay. Ardayaa iska ahayn. Maxaa lahay, qaxootina waa ahayn, meel kaama degnayn. Maxaa lahay, anig kaar iyo waxaas lacag leh umaleynin, doorasho ma umaleynin. Meesha markaan tagnana waxaan aragnay dadkan oo waxaas laga hadlaayo qabiil qabiilaa laisku dooranaya mugta, qof walba qabiil qabiilaa ku tagay. Sidii anig qabiil iyo waxaas maba ogeyn baani markaas. Meeshii markaan tagnay doorasho iyo waxaasaa jirtaa lahay, aday qof walba iska oo codeynaya, ana waa codeeyey. Meeshii koodii waxaa nalagu ballan qaaday 3,000 ah. Markii dambena waxaa nala soo siiyey 300-300 dollar. Xamaraa imaanay, waxaa nala siiyey Xamar beriye markaan joogna 200-200 dollar nala siiyey. Intaas aynagu ekaatay.
500 oo keliya ayaad ka qabtaa?
Haa, saasay bis, intaasaan ka qabaa, saasay nagu dambeysay.
Kaamka aad ku jirteen halkuu ku yaal?
Tareedish. Tareedish oo ku yaala, Tareedishaa degnayna.
Ardaynood ahayd?
Haa.
Iskuulkee dhiganaysa?
Taleexoo ku yaalaa.
Marka in Baydhabo la idiin geeyey ka waran, yaa dooratay?
Saalam Aliyo Uro.
Oo hadda wasiirka ah?
Haa, wuxuu isku raadiyaa lahay soo xildhibaan iyo wasiir iyo xildhibaan oo isku raadiyaa lahay. Qofkii laba wasiirna waayo, xildhibaanna ma helaa lahay, labada kursi isagoo ay ugu wardambeysay.
Markaas kadib ma aragteen isaga?
Maya, ma arkin. Kabacdi maalin oo dadka soo wacay, wuxuu dhahay ceshaa, macnaa ceshaa idin siinaa, meeshaas igu imaado. Haa, waa la tagay, waa la khudbeeyey. Kabacdi biyaa biyo caafi iyo waxaasa nala soo siiyey, 3-3 door baawraaca nala soo siiyey, sidii aa soo tagnay. Intaasaan ugu wardambeysay.
Isaga markaad doorateen kadib hal maraad la kulanteen oo 3-3 door idin siiyey iyo casho oo idinka bixiyey? Dib uma aadan arkin?
Maya.
Marka in xilligaas doorasho markii dhacday kadib maxaa noloshaada iska bedelay aduu shakhsiyan?
Nolosheyda wallaahi markaa inta imaada ama markaa meesha joogay? Abni ahaan ani horta wallaahi horta ma cabsanaynin. Dad oo markaas la dilay anaka nala socdin ani ma maqlin. Kaamka anaka deganay meeshaas le iska joognay. Dadkii dad aa cabsanayaan jiraan oo indhashareere xiri jiriyo markaas oo weligood indhashareer xiri jirin, guryaha isku reereebi jiray. Ani meel walba aadi jirin, indhashareerna ma xiri jirin. Maanta ii koowen indhashareer aa xirta.
Gabar yaraa tahay sida kaa dareemayo, markaad wax dooranaysa mise sana jirta?
16 sano.
16 sano jir adoo ah ayaa halkaa lagu geeyey. Hadda meeqa jirta?
19.
Waana lagu siray sooma?
Haa.
Maxaa marka iyagoo dowlad sheeganaya carruurta inay siraan oo ay yidhaahdaan ummaddaasaa matalayna, iyagaana soo doortay, maxaa u sababa isleedahay in dad waaweyn ay waayaan?
Wallaahi arrintaas ma ogi kolley. Aniga waxaa isla soconay gabdho oo ani iga sii yar iyo gabdho ani camal le ahayn iyo wiilal yar yar arday ah ee u badnaayeen.
Kuwa Saalim soo doortay?
Haa, saasay ahayd.
Maahana dad ugaasyo iyo odayaal dhaqameed iyo dad waaweyn kuma jirin xilliga?
Odayaal wax saas u badan ma ku jirin. Odayaal 10koo qof camalaa ku jira, inta kale wiilal yar yar ay ahaayeen.
Hadda meeshaan imise ruuxa ku timaadeen dadka adigu taqaanin?
Aniga toban iyo waxaa ku nimaada 13 oo niman ah iyo labo qofood oo naaga ayaa ku imaanay.
Saalimay wada doorteen dhammaantooda miya?
Maya, waa kala nahay. Qaar gabar ay doorteen, gabadha magaceeda ma aqaani, qaarna Saalim ay doorteen.
Inta Saalim aad isla doorateen ee halkan timid waa imise?
Inta shan qofood waa umaleyna meelahaas.
Oo adigii ku shan ah miya?
Haa.
Sida laidin soo dhaweeyey marka, soo dhaweyntaa umaan qaabkee laidin soo dhaweeyey? Gabdho baad tihiin, halkan baad joogtaan, wilaayada Shabeellaha Hoose, qaabka la idiin soo dhaweeyey, la idiin ixtiraamay, u imaaw ka sheekay.
Aniga horta baabuurkaa ka soo degnay, meelaa nala geeyey, caanaa nala keenay, aday wixii cuntaa nala keenay. Kabacdi waana laga soo wada meeshii, meel kalaa imaanay, gurigeyna camalaa u joognay. Waxa aniga weysanahayna malaha, walaalaheyna waa.
Adigu markaa soo baxaysa marka see ku maqashay in cafis la idiin fidiyey?
Cafis ani markaas cafis ma maqlan, laakiin aabaheeyaa macnaha dadkan qof walba ninkiisa wacnaa mogta, aabaheeyaa dadkan soo wacay, kabacdi cafiska sidaasaa ani ku imaaday.
Wuxuu yidhi gabadheeda howshaas bay ku lug lahayd inay soo baxday rabta, ada aabbaha kuusoo sheegay?
Haa.
Halkan marka aabbaha u sabab ah inaad timaado?
Halkan maya, aabahey sabab maahan, anaa raaligayga ku imaaday, waddankaygaa soo baxday.
Hore inta uu noolaa jirtaad marka hadda meeshaad joogta ka hor halkee joog ku noolaa jirta?
Afgooy meel la dhaho, Afgooy meel laa joogi jiray, Afgooyda oo joogi jiray.
Hadda marka waxaa ku qorshaysa in meelaha isaga laabatid si nabadgelyo ah ku noolaatid?
Haa.
Ergooyin kale marka maxaa u baaqaysa?
Cafis inay weydiistaan oo soo jeedina fursadda inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Adoo marka hadda wax dooranaysay ergeyga aad ahayd, wixii aad ku dhacday hadda diin ahaan maxaa ka aaminsan?
Markaas ani maba ogeyninba inay saas lagu gaaloowayo, waxaas ma ogeynin, ilmo yaraas ka ahaa. Hadda koley cafisaa la fidiyey, waa ka toobad keenay, waxaas dib dambena inaan u laabanaynin aa ballan qaada.
Ay hamaasanta adin magacooda?
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Cali Aadan. Waxaan wax kasoo doortay xildhibaanada lagu dooranaya Hirshabeelle. Awal aniga waxaan ahay dadka reer Buufiska. Waxaan dhahay marka islaan waxay ahayd waalid ii ah, meeshaasaan rabaa, meesha daaribta waxay dhahday waa ku qaadaaye, waa lii dooranaya, wax ma iga dooranay? Haye waayahaan dhahay, sidii meesha aan ku tegay. Marka markii dambena imee qaadan wax oo lacaga oo qarashaadka dadka ay siinaysin imee siinin. 200 oo gadaal dambe laga soo tuurayay aa ii soo dhacday. Wax kaloo hadda aan ka arkayna ma jirto.
Intee lagaa qaaday marka adiga?
Magaalada Muqdisho.
Halkeena lagu qaaday?
Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar wax kusoo doorateen?
Haa, waa aqaanaa, laakiin hadda markii iskugu keen dambeysay marka Hirshabeelle aan kasoo dooranay. Marka horena uma maleyneyn wax inaan diinteeda inaan ooga baxaayo, uma maleyn, wax basiida ila ahaayeen, laakiin hadda iyo midda jirto alxamdulilah dadka.
Iyada marka dowladda hadda ku jirtaa miyaa gabadhaas?
Haa, dowladda ku jirtaa.
Xildhibaanad waa?
Xildhibaanad waa.
Waa gartay. Dibna uma aadan arkin?
Ma markiiba iskugu keen dambeysay.
Wax ma isku heedeen markii hore?
Hooyaday la dhalatay.
Habaryartaa waa?
Haa.
Laakiin iyadoo habaryartaa ah oo ehelkaadii ah inay been kuu sheegtay, haddana dib aadan u arkin, see u dareentay? Maxaa u aragtay?
Wallaahi dhibaato aad weyn ay horta ugu beertay marka koowaad.
Mar musudayda inaad raadisa adiga?
Ma walaa, mar kale maan raadinin. Haddee taleefanka igu dhageysatay waa ka aamusay, mar dambena maba wacin.
Markii laakiin lagu danaynayo ka war, see kuu soo wacaayeen, see kula soo xiriireysay?
Si fiican ay isoo raadinaysay markaas, weligeed eedoo isoo raadinin buu isoo raadisay maalinkaas, dana iga soo yeelatay. Haddana danteeda haddee gaartay magaaladeeday gashay.
Hadda intee ku noolaad aad ka timi?
Muqdisho.
See lagu soo dhaweeyey?
Maasha Allah, si fiicanaa liisoo dhaweeyey.
See marka baaqan kuu soo gaaray adigu?
Idaacadahan ka dhageystay. Markaas kadib aan inta aan lasoo xiriiray, meeshaan aa laydhahay imow. Si fiicanaa liisoo dhaweeyey, alxamdulilah.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaysa?
Hadda waxaa ii qorshaysan inaanan dib dambe warka waxaas oogu laabanin, wax diinteeda dhibaato u keenayana mar dambe inaan u laaban doonin.
Muqdisho ka waran adigu, muddadii aad joogtay wax la dilay oo aad taqaana iyo adiga amnigaada wax ku dhibay iyo ma arag?
Ana hadda nafsad ahaanteyda wax ani i dhibay ma arkin, laakiin iyada odaygeedaaba la dilay, xildhibaan hore u ahaa.
Magaciisa?
Cali Diriraa lahaa.
Iidan magaceed?
Xiis Xasan Aadan.
Ya?
Xiis Xasan Aadan.
Xiis Xasan Aadan.
Hadda maxaa ku leedahay iyada u soo jeedinaysaa?
Iyada waxaan dhihi lahaa inay toobad keento wax ooga fiican ma laha, toobadkeenaan dhihi lahaa. Wadada ay ku taagan tahay wadda saxa ma aha, Ilaah oga baqaan dhihi lahay.